Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu dalka ku hogaaminayo meel halis ah oo aan laga soo celin karin. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray in uu mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba uu ka jeediyo dowladdiisa, islamarkaana oo madaxweynuhu hadda wuxuu go'aansaday inuu furmo badan isku furo, haddii ay noqoto mucaaradka, haddii ay noqoto argagixisada iyo haddii ay noqoto dagaalka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ragga ugu saameynta badan ee dowladdiisa ku jira meelo badan ayuu ku kala mashquuliyey. Madaxweynuhu goordhow wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Mungaab furunta dagaalka ee Shabeellada Dhexe ayuu u diray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu u dirayaa isagana Gedo oo wuxuu tegi doonaa Garbaharey, halkaas oo maamul cusub laga dhisayo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka waxa uu isna u dirayaa Shabeellada Hoose iyo dhanka Koonfur Galbeed si dagaalka argagixisada halkaasina looga bilaabo oo looga soo qaado. Yacnii madaxweynuhu wuxuu hadda go'aan ku gaaray in dowladdiisa ay isku mashquuliso dagaalka argagixisada iyo dagaalka maamul goboleedyada oo waqti badan uu isaga bixiyo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa arrintan oo mucaaradka ay ogaadeen, shacabkana ay ku baraarugsan yihiin, sida suurtagal ay ku noqon karto. Madaxweynuhu fadeexad ayuu wajahayaa. Waan kula wadaagayaa, adiga sidee u aragtaa taatikada iyo qorshaha cusub ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada hadda uu qaaday? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa 7 bilood ayaa ka harsan. Toddobadaasi bilood haddii ay dhammaatana, looma aqoonsan doono inuu yahay madaxweyne sharci haysta oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, sababtoo ah mudaxileedkiisa mar hadduu dhammaado, dabcan madaxweyne hore ayuu noqonayaa sida dastuurka ku qoran, horeyna loogu heshiiyey. Farmaajo waad ogeydeen, marka xukunka uu ka dhammaaday, warbaahinta oo dhan waxay ugu yeerayeen madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya, sidaasaa la dhihi jiray. Isagana waddadaasuu qaadi doonaa. Markaan taas ka soo tagno, madaxweynuhu waa nin intelligence ah oo caqli badan. Waxa uu madaxweynuhu wadahadal maalmahan la lahaa iyo bilooyinkii lasoo dhaafayba mucaaradka. Wadahadallada markay burbureen oo lagu kala tegey, madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay inta mudaxileedkiisa ka dhiman inuu isku mashquuliyo waxyaabo kale oo dadka Soomaaliyeed uu arrintaasi ku mashquuliyo. Isaga wuxuu aaday Dhuusamareeb uu hadda joogo. Halkaas ayuu dagaalka argagixisada rabaa inuu ka hogaamiyo, duulaan culus la qaado. Yacni meeshaas ku mashquuli doonaa madaxweynuhu. Guddoomiyaha gobolka isagana isla furunta dagaalku u diray oo Shabeellada Dhexe aaggaasi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qorsheynayaa inuu Koonfur Galbeed u diro si isagana uu dhinacaasi howlgal uga bilaabo argagixisada. Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii waddanka ahna Gedo ayuu u dirayaa si isagana uu halkaasi duulaan ugu qaado Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Xamsena wuxuu markhaati ka noqon doonaa maamul cusub oo laga dhisayo Garbaharey, maamulkaasoo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Lama oga marka tani siduu Axmed Madoobe ku aqbali doono, laakiin waa go'aan Villa Soomaaliya ay gaartay. Muuqaalkan waa maalmo ka hor. Garbaharey ayaa laga dhisayaa madaxtooyo uu ku shaqayn doono madaxweynaha cusub ee soo socda ee Jubbaland ee garabka dowladda. Marka la dhiso madaxtooyada, meelaha lagu shaqayn doono, xarumaha dowladda ee muhiimka ah, kadib ayaa la rabaa in halkaasi madaxweyne la geeyo oo halkaas lagu doorto. Madaxweynaha Jubbaland halkaasuu ku shaqayn doonaa oo Axmed Madoobe la rabaa in laga maarmo, laakiin lama oga siday macquul ku noqon doonto iyo sida loo aqbali doono. Arrintan xasaasiyad ayaa ka taagan oo dhibaato badan ayaa ka dhalan karta, sababtoo ah Gedo hadda xasaradaha ka taagan, in maamul cusub laga dhisana dabcan dagaalo kale ayay abuuri karaan. Haddaba marka madaxweynuhu qorshayaasha uu damacsan yahay iyo tallaabooyinka uu qaadayo sidee u aragtaa? Ma ku saxan yahay madaxweynaha inuu mas-uuliyiinta ugu sarrayso dowladdiisa meelo badan ku kala mashquuliyo? Sidee u aragtaa? Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu gaaray Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug. Wafdigiisa waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ka tirsan ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaas ayuu saldhigan doonaa, wuxuu ka hagi doonaa dagaalka argagixisada oo markaasi markan weji cusub yeelan doono. Duulaan culusaa la qaadi doonaa. Howlgalkanna waxaa loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, oo waxaa la rabaa in khawaarijta laga ciribtiro meel kasta oo ay dalka ka joogaan.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kale uu halkaas u tegayaa inuu xariga ka jaro mashruucyo badan oo Galmudug ay samaysay, si gaara garoon casri ah oo Dhuusamareeb laga dhisay. Qoorqoor ayaana arrintaasi ka dambeeyay. Xarumo kale oo dowladeed ayaa halkaas laga hirgelinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka inuu maanta Dhuusamareeb tago waxyaabo badan ayaa ku hoosduugan oo fariimo badan ayay diraysaa. Madaxweynuhu markuu halkan maalmo joogo, xarigan uu ka jaro garoonka Dhuusamareeb, wuxuu u gudbi doonaa dhanka Hiiraan, halkaasoo dagaal laga abaabulayo, howlgal culusna uu ka socdo. Madaxweynuhu isagoo eed iska ilaalinaya ayuu Hiiraan tegi doonaa, halkaasi oo abaabul culus laga bilaabi doono. Hiiraan inta badan waa amni marka laga reebo meelo yaryar oo khawaarijta ay qabsatay sida Maxaas, Moqokori iyo meelo kale. Laakiin wuxuu tegi doonaa madaxweynuhu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida hadda xogaha aan ku hayno. Markuu halkaasi tagana howlgalka halkaasuu kasii bilaabi doonaa, abaabulka waa sii socon doonaa, inkastoo Xawaadle tabasho ay qabaan. Hadda marka madaxweynaha inuu furunta dagaalka tago, gaar ahaan Dhuusamareeb uu saldhig ka dhigto, maxay fariin ah oo diraysaa? Sideese u aragtaa? Horey ayuu madaxweynuhu meeshan u tegey, dagaalka Al-Shabaab uga hogaaminayey. Markaasina dabcan madaxweynuhu intuu halkaasi ku sugnaa ciidamada dhiirigelin badan ayay heleen, dagaal badanay qaadeen, magaalooyin badanay xoreeyeen, dhiig badanay isku yeeleen. Yacni hadda marka madaxweynuhu inuu tago Dhuusamareeb dabcan waxay dhiig cusub ku shubi kartaa dagaalka, ciidankana dhiirigelin iyo moral badan ayay halkaasi ka heli doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay qabaan aragti ah in Madaxweyne Xasan Sheekh waqti lumin uu wado, isla markaana mudaxileedkiisa uu rabo inuu wax ku darsado furunta dagaalka. Sababta hadduu u abaabulayana ama uu u aaday ay tahay inuu dadka Soomaaliyeed ina sarcaadiyo, khaldo, been u sheego, isku mashquuliyo furunta. Sababtoo ah mucaaradka waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu helay gacanta iyo sidoo kale taageerada shacabka Soomaaliyeed, markaasina waxay ahayd 2023, markaasoo argagixisada dagaal aan horey loo arkin lagu qaaday iyo duulaan. Duulaankaasi taliyaal badanaa ku dhintay, askar badanaa ku dhintay, magaalooyin badanaa la xoreeyey, dhiig badanaa daatay. Markaas madaxweynaha taageero ayuu helay, xitaa mucaaradkii ayuu taageero ka helay. Mucaaradka marka waxay leeyihiin madaxweynuhu fursadaasi iskama khasaarin lahayn haddii daacad uu ka yahay dagaalka, sababtoo ah isagoo taageero haysta, askar badan dhinteen, saraakiil badan la laayey, dhul badan la xoreeyey, dhiig badan daatay, ayuu madaxweynuhu ka mashquulay dagaalka, siyaasad ayuu kusoo mashquulay iyo doorasho qof iyo cod ah. Waa sida mucaaradka ay leeyihiin kuna doodayaan. Marka madaxweynuhu markaas hadduu dagaalka sii wadi lahaa, waxay qabaan dadka isaga mucaaradsan in wakhtigan guul weyn laga gaari lahaa argagixisada Shabaab, isla markaana mar horeba dalka laga xoreyn lahaa. Adiga aragtidaada hadda waa nala wadaagi kartaa. Madaxweynuhu hadda inuu furunta dagaalka dib ugu laabto, dagaalka laba jibaaro, sidee u aragtaa? Mucaaradka doodoodana ma kula saxan tahay?
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin wasiirka difaaca iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanka federaalka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka lugta iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh, dhammaan odayaasha dhaqanka, macawiisleyda sharafta leh ee halkan ku kulansan, ba'da saxaafadda ee barbaarta gaashaaman, kuwa Xamar iyo kuwa Shabeellada Dhexe iyo kuwa heer Warshiiqba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah oo aad halkan ku timaaday. Annaga halkan waxaan maaragtay wafdi ayaan ahayna Xamar ka soo tegey oo hogaaminayo wasiirka difaaca. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, nabadgelyo wanaagsan ayaa ka jirto oo 100% la isku hadlayn karo, laakiin nabadgelyadeeda waxay ku xiran tahay nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ku teedsan ee diriska la ah, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed ayaan anigana qayb uga ahay wafdiga wasiirka oo u kuurgelayo, indhaindhaynayo ciidamadeenna qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa difaaca shacabka. Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan ee Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay. Mudane wasiir, macwiisleedan aa arkaysid oo intaa nabarka arkaysid gaarayso waa dadkii deegaankan, waa beeraleydii, waa irileydii, waa lo'leydii, waa geeleydii. Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadkii shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan Inay la dagaalanka argagixisada, xoreynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay. Waxaa taageero buuxda ka geystay oon u mahad celinaynaa labadii biloodoo lasoo dhaafay ee gabdhaha deegaanka ka soo jeeda qurba joogta ah, taageero wanaagsan ayay ka geysteen. Annagana mar walba waan garab taagannahay. Macaali wasiir, waxaan rajaynaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay macawiisleedan ku xisaabtanto, inay aayadooda qaataan, ay diyaar u yihiin garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Waxay u soo istaageen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, baaqiisa ahay in waddankan Shabaab arrintiisa aan dhexdhexaad laga noqon karin. Shabaab iyo cid qof la dagaalamayso, qofkii lacag kula dagaalamayso, qofkii xabad ku ridayso iyo qofkii afka kala dagaalamayso intaba. Dadkan markaan baaqii madaxweyne dal xoreeye u soo istaageen, ciidamada qalabka siday garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mandiqadan ka soo bilaaw, yacni geeska uu sokeeya Xamar Ceelcadda ilaa ku gey, maxaan ku dhihi lahay, Warciisa ilaa webiga hareerihiisa, dhinacan oo dhan inay seefgareeyaan, ay ciidamadeena qalabka sida beri mataqaana ay garab siiyaan, ay diyaar u yihiin. Nambarkaana waa nambar intoo kale iyo ka badanna waxay jiraan difaacyada fog ayay jiraan oo bir mataqaana ay ku jiraan. Macali wasiir, intaa waa intii wasiirka soo dhoweyntiisa bir mataqaana u timid halkan iyana lagu soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo xildhibaanka. Sidoo kale, macaali wasiir, waxaa jiro halkan waxaa lulaa la yidhaahdaa Cagaare iyo Warajo, iyadana waxaa ku diyaarsan niman kale oo nimankan biri mataqaana walaalahooda ah oo la isku yidhaahdo Galmaax Tubkoofire, niman Mataa Cabdullaahi. Halkaas abaabulkooda maalmaha soo socda ayagana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaad ka warqabtaan, waxaan la hadlayaa Macawisley. Nasiib waxay u yeelatay Warshiiq mashaariic waaweyn in laga fulinayo. Waxaad ogtihiin New Muqdisho, Muqdishada cusub Shiiqay imaaday. Waxaad ogtihiin bir mataqaanaa satellite, waxaad ogtihiin shidaal qodis, khayraadkaasoo dhan ayaa jiro. Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan dadkan, macaali wasiir, sidaasay diyaar u yihiin. Maanta kadib waad ku talagelaysaa, yacni waxaad ka faa'iidaysan doontaan markaan wasiirkan idiin sheegaye, yacni wixii dowladda Soomaaliya idinkugu tala gashay iyo salaantii guud ee madaxweynaha la idinkaa wado. Waxaa idiin sheegi doono wasiirka difaaca, ayaga mas-uulka ugu sarreeya wafdigan ah. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar, caasimadda Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, adinkana wuu idin garab taagan yahay. Macawiisleyda guud ee waddanka dagaalamaysa wuu garab taagan yahay, ciidamada qalabka sida wuu garab taagan yahay. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii gobollada, waxaan nahay birig mataqaanaa caasimadda waddanka. Markaan waa idin garab taagannahay, waana nagu tashanaysaan. Ballanteennu waxaa waayey in maanta kadib aad u jihaysataan inaa argagixisada ilaa dalka laga xoreeyo inaad kaalinteeda aad ka qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Wasalaam.